Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo ay weheliyaan bulshada ku dhaqan xaafadda Dalsan ayaa si wada jira waxa ay baaq ugu direen bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa in laga wada qayb qaato dayactirka lagu samaynayo dayrka xaafaddaasi. Waxaana ay sidoo kale baaq ugu direen ehelada marxuumiinta halkan ku aasan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddiyada.
Waxaa la aasaasay xabaalahan intii 91-kii wixii ka dambeeyey, 94-kii wixii ka dambeeyey ayaa xabaalahan ayaa lagu aasay meesha. Haddii lagu aasayna meesha weliidaa meesha la mari jiray, xabaalahaas way dayacan yihiin, waxay ku dhex jiraan, maxay haydeen, daadkii baa la soo baxay, xoolihii baa dul maraya, adhigii baa dul maraya, maxay ahayd, dadkii baa dul maraya. Marka waxa weeyaan xabaalaha waxaanu ka cabanaynaa oonu codsanaynaa xabaalaha wixii dariiqa la dul maraya ku jirana in laga saaro, wixii maxay ahaydeen dayrku qabanayana in la dayro. Marka dadka muxsiniintaha, maxay ahayd, madaxweynaheena sharafta loogu sarreeyo, maayirkeenu ku xigo, culimaaudiinta iyo cid kasta oo muxsiniin oo daliya dabadba joogta ay ka qayb qaataan in xabaalahana lala dayactiro.
Marka hawsha loo baahan yahay laba arrimood weeye haddaan soo ururiyo. Mid weeyaane waddadan in la baneeyo oo waddada sideedii caadiga ahayd intay xaq u lahayd la mariyo, waa ta koowaad. Waa ta labaadee xabaalahana in la dayro oo dayr lagu sameeyo si dadkan dhulboobka ah iyo dadkan dhibaatada ku samaynaya looga celiyo. Labada arrimoodba waa hawl ka ballaadhan xaafadda iyo degmada, bal aan muslimiin oo dhan u baahan oo dadkoo dhan u baahan weeyaan. Waa xaafad, waa qorsho aad u ballaadhan weeyaan.
Waxaynu maanta joognaa xaafadda Daarasalaam, xabaalahaasaynu joognaa, guddoomiyihiina uu nagu wehelinayaa. Ujeedkaan u soconnaa waxa weeyaan in runtii xabaalahan ay la dayactiro oo guddoomiyaha iyo waaxdu ay ka shaqeeyaan. Runtii xabaaluhu sidaa sheekhu inoo sheegay waxa weeyaan dayac fara badan baa ka muuqda.
Xabaalahaasoo dayacan fara badan oo fara badani ka muuqato oo aad u dayacan oo xabaalihii iyo waddadii ay isku itixaaman yihiin ayaynu joognaa maanta. Bahalaha gelaya, waxaa gelaya tuugtaa gelaysa, waxaa gelaya aydaa gelaysa, waa lagu kaajayaa, way dayacan yihiin. Waxaa fiican in dee wax laga qabto insha Allahu tacaalaa.
Waxaa intaa walaalayaal raacda, halkanaynu joognaa waxa weeyaan xabaalihii warshadda kabista weeyaan, waa xaafaddii Daarasalaam weeyaan. Iminka bartan aanu taagannahay waa meel xabaala ah oo la banneeyey oo maxay ahayday sandaqad laga dhisay, dabeedna laga gooyey. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa xabaalahaas in walaalayaal loo gurmado oo kii lacagta ku taraya ku taro oo kii goobaabo ku taraya ku taro oo xabaalahaas si gaara isha loogu hayo.
Dayac baa xabaalihii ku dhacay meel dusheennana xashiishkii lasoo daadiyaa lagu damsiiyaa, dugaaggii ayaa fadhanayo, way dayacan yihiin. Dunyadii ayaa daaqayso, way dayacan yihiin. Dariiq iyo waddaa laga dhigto, way dayacan yihiin. Waynu dayri karaynaa haddaan la iska diidayn, waynu dayri karaynaa haddii daacad loo yahaye. Ila dayra oo kaca xabaal, ila dayra oo kaca walaal, way dayacan yihiin.
Waxaanu dad ummadda islaamka u soo jeedinaynaa, ama Somaliland ha noqoto ama wax naga shisheeyaba ha noqoto, inay nala gurmadaan.
Maxamuud Cabdi Xasan, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, ayaa ka warramay doorka ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka qaadanayso dayactirka loo samaynayo xabaalaha ku yaala xaafadan.
Ee ka dowladda hoose ahaan oo maayarka caasimadda hogaaminayo, dadka dee inta nool iyo inta dhimatay mas-uul baanu ka nahay. Inta dhimatay ee xabaalaha ku jirtana waxa waajib baa inaga saaran inaynu goobahooda ku ilaalino, ku daryeelno. Haddii Ilaahay idankii insha Allahna waxaan rajaynaynaa xabaalahan inagoo dadweynaha iyo ciddii kale muxsiniina ay ka qayb qaadanaysa, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dadka kale jaarka, dadka muslimiinta, in xabaalahaas insha Allah la deyro. Kuwa waxaa jira loo baahan in laga saaro dariiq ku jira oo daadku marayo oo geelu dhaawacayo oo adhigu dhaawacayo, maalin walba soo baxaya. Kuwo badan waxaa jira ilka soo baxay ee dadkiina dhintay, dadkoodii ehelkaa, dad badan oo ehelkoodii baa nool oo jooga. Marka waxaan baaq u dirnay dadka ehelkooda xabaalaha hay'adihii ku shaqada lahaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dowladda hooseba waxay diyaar yihiin inay dayacaan oo laga saaro oo xabaalo ku habboon la geeyo. Marka cid kastoo ehelkeeda ku aasan yahay, laba fariimood baan u diray. Waxaan leeyahay ehelkiina laga saarayo xabaalaha kaalaya oo ka qayb qaata. Dadka kale ehelkooda ku aasan yahay waxaan leeyahay wixii hawle laga qabanaya xabaalaha lagu dayacayo ka qayb qaata. Xabaalaha masjuud baa inaga saaran, waana la joojiyey wax dambe lagu aaso.
Ciddii wax ku haysta waa cid dembi gashay oo aan loo ogolayn wax dambe lagu aaso. Xashiish baa lagu daadinayaa. Dadka halkan hunguraynaya ee isle xabaalahaasa wax ka dhex helisaana waxaan leeyahay sharcigaa laydin marin doonaa, qofna looma ogola. Meeshaas waa xabaalo oo la dayactiri haddii Ilaha idhaahdo. Dadweynahana waxa mas-uuliyad ka saaran dadka jaarka ee u dhow inay ilaaliyaan, wixii ka tan badana dowladda u diyaara ay la soo socodsiiyaan dhibaata.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.